الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, in sha Allahu tacaala waxaynu maantay ka hadli doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u diyaariyey dadka mutaqiinta ah, dadka ka cabsaday Allah subxaanahu wa tacaala iyo waxa u diyaariyey oo jannada ah ayaanu insha Allahu tacaala maanta ka hadli doonaa, waxna ka sheegi doonaa. Marka u horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka hadlayey jannada in loo degdego, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaa ku caddeeyey oo noo sheegaya in loo degdego oo acmaasha lagu helay jannada lala yimaado. Wasaaricuu ilaa makfiratin, u degdega makfiro, dembi dhaaf, min rabbikum, ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, janno ballarkeedu uu leegyahay cirkaan iyo dhulkaan, dhulkaan iyo cirkaan, janno ballarkeedu leegyahay. U degdega oo yan la imaada acmaasha lagu galo buu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Jannada marka ayaa loo diyaariyey? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: uciddat lilmuttaqiin. Jannada intaa ballar la-eg oo intaas la-eg ee Allah subxaanahu wa tacala wuxuu u diyaariyey dadka mutaqiinta ah, Allah subxana wa tacala ka cabsaday. Waxaan Allah subxaanahu wa tacala ka baryaynaa inuu naga mid dhigo kuwa mutaqiinta ah oo Allah subxaanahu wa tacala jannada u diyaariyey. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala isagoo ka hadlaya jannada iyo nicmooyinka ku jira, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Jannada loo yaboohay dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka ka cabsaday jannada loogu talagalay in loo oo loo diyaariyey, fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin, waxaa ku jira webi biyo ah oo aan doorsoomayn, webi biyo ah oo marna aan isbedelaynin. Wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh, waxaa ku jira webi caano ah oo caanahaas ku jira ay marna isbedelaynin, dhadhankooda isbedeli maayo, hal dhadhan bay leeyihiin. Wa anhaaru min labanin lam yataqayar طacmuh, webi caano ah oo dhadhankiisu aan isbedelaynin. Waxaa kaloo ku jira buli Allah subxaanahu wa tacaala: wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, webi oo khamri ah dadka cabaayana ay jeclaysanayaan. Wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, dadka cabaaya ba aad u jeclaysanaya, webigaas webi khamraa weeyaan. Waxaa kaloo ku jira si Allah subxaanahu wa tacala tilmaamay: wa anhaaru min casalin, webi oo malab ah. Wa anhaaru min casalin musafaa, webi malab oo nadiif ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku diyaariyey jannadaas. Marka afartaa webi oo kala duwan ayuu Allah subxaanahu wa tacala ku tilmaamay in dadka jannadaas loo yaboohay oo ahlu jannaha ahi ay heli doonaan. Dadka mutaqiintu Allah subxana wa tacala ka cabsaday ee jannadaas bay heli doonaan bu Allah subxaanahu wa tacaala ee tilmaamay. Marka jannadaasi afar webi oo kala duwan oo mid walba Allah subxaanahu wa tacaala ka sheekeeyey ama sifeeyey waxaa ku jira ba Allah subxaanahu wa tacala u diyaariyay dadka mutaqiinta ah. Dadka mutaqiintu Allah ka cabsaday markay ka soo baxaan qabriga ka soo baxaan oo jannada xaggeeda soo aadayaan, Ilahay subxana wa tacala wuu sifeeyey dadka iyagahay qaabka u soo baxayaan.
Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay maalinta qiyaamuhu waa maalinta yowma naxshuru almuttaqiin, aanu soo ururinayno dadka mutaqiinta ah, danta mutaqiinta ah oo anxaa ulcaalam joogay oo yani Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsan jiray ayaanu soo ururinaynaa buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Xagee loo ururinaya marka? Ila araxmaani wafda, ilaah raxmaan ah baa xaggiisa la geenayaa iyagoo wafdi ah. Markaynu yahno wafdi wey ama wufuud weeye, dad meel ka yimi oo deegaan soo galay lagu sugaayey. Innaga maalan markay wufuud noo timaado ama wafdi noo yimaado, waa laga hortagaa, caleemaa la qaata, waa la soo dhoweeyaa. Maxaad ka malaysay cidda Alla subxaanahu wa tacala wafdiga u ah oo Alla subxana wa tacala u socota, Alla sugaayo? Malaa'ig baa soo galbinaysa, waa la soo kaxiyey. Sababta waxba la yidhi, waxba leeyahy yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaan, waan soo ururinaynaa mutaqiintii iyo kuwa Alla ka cabsanayay, ilaah raxmaana baa loo geenaya wafdan, iyagoo wafdi ah oo la karaamay oo la sharfay. Meesha wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda, dadka marka laga hadlayey gaalada ama mujrimiinta loo yaqaano, qofka mujrimka ahi gaalna wuu noqon karaa, islaamna waa noqon karaa, waa qof dembi weyn la yimi weeyaan. Allah subxana wa tacala wuxuu ley wanasuuqu lmujrimiin, dadka mujrimiinta dabadan ka soo kaxaynayna. Bal u fiirsada, yani farqiga udhexeeya u fiirsada. Dadka mutaqiinta waxaa la yidhi iyagu wafdiba Alla loo keenaya, mujrimiintana waxaa la yidhi wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda, waan soo kaxaynaynaa, dabadaan ka soo kaxaynaynaa, sida geela loo kaxeeyo weeyaan, annagoo dabadan ka soo kaxaynayna mujrimiinta xagge la ilaa jahannam, jahannama la geenaya. Weliba marka jahannama la geenaya wirdan, aroor weeyaan. Xooluhu markay oon dheero ku jiraan oo ooman yihiin oo oon hayo oo ay guulka yihiin oo kale weeyaan, iyagoo ooman oo yacni maman ayaan jahannama la gelinaya, walciyaadu billah. Marka farqiga udhexay soo maarataan dadka mutaqiinta Allah subxana wa tacala waxa weye waa sugaya, Allahna loo geenaya, iyagoo wafdi ahaan baa loo geenaya. Marka dadka iyagaahi Ilahay subxaanahu wa tacaala hanaga mid dhigo. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya dadka mutaqiinta ah oo loo diyaariyey jannada inay gelayaan, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumara. Kuwa mutaqiinta oo Ilahay subxana wa tacala ka cabsaday waa la soo kaxaynayaa ila aljannati, jannadii baa la keenaya, zumaran, iyagoo koox kooxa, jamaaca jamaaco, iyagoo qayb qayba, marba qayb la soo gelinaya, marba qayb la soo gelinaya baa la soo kaxaynaya. Marka nabiga calayh salaatu wasalam xadiis bu wuxuu leeyahay aayadda markuu ka hadlayey: ahlu ljannati yadkhuluuna aljannata jamaacaatin jamaacaatin, ahlu jannuhu jannaday gelayaan iyagoo jamaacad jamaacada, koox koox iyagoo ah, iyagoo qayb qayb ah ayaa jannada gelayaan. Marka saas Allah subxaana wa tacala dadka mutaqiinta ahi ugu talagalay jannada iyaday qaabka u gelayaan iyo qaabkay ahaan doonaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waxa uu leeyahay isagoo xadiis qudsi ah Allah subxana wa tacala ka warinaya, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat. Waxaan u diyaariyey addoommadeyda wan wanaagsan, addoommadeyda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynu ra'at, ili waxayan maqlin, il hore uma ayan maqlin, yani waxaan ka wadaa il hore uma ayan arag. Maa laa caynu ra'at, addoommadeeda yani wan wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynu ra'at, ili waxayan hore u arag, walaa udunu samicat, dhagana ayan weliga hore u maqlin oo qof qalbigiisa hore uga soo dhicin, lama yaqaan waxay yidhi. Marka soo maaragtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi addoommadeeda saalixiinta waxaan u diyaariyey ili waxayan weligeed arag, dhagana ayan weligeed maqlin, qalbi ibni aadan aan weligeed ku soo dhicin. Nebiga calayhi salaatu wasalam markuu saas yidhi ayuu wuxuu akhriyey aayad Qur'aan tilmaamaysa: laa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafina ma oga maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey, waxa loo qariyo meel loo dhigay oo min qurati acyun ah, indha qabowsi ah, waxay indhuhu ku qabowsadaan, indhuhu waxay ku farxaan ah, indhuhu waxay ku farxaan ah oo naftu jeceshay ah. Nafina ma oga waxa wanaagga badan oo ay nafteeda ku farxayso loo diyaariyey, naf oga ma jirto. Jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay waxaa lagu abaalmarinaya oo yani lagu siinaya arrimahan loo qariyey wax kale maahane, Bima kaanuu yacmaluuna, adduunka markay joogeen waxay soo sameeyeen, adduunka markay joogeen waxay soo sameeyeen. Haddaynu doonayna marka jannada Allah subxaanahu wa tacala ina helno oo Ilaahay subxaanahu wa tacala jannadiisa u diyaariyey, mutaqiinta u diyaariyey, haddaynu doonayna ina helno, adduunka markaynu joogno aynu shaqaysano, adduunka markaynu joogno ay camal la nimaano. Jazaaan bima kaanuu yacmaluun, waxaa lagu abaalmarinaya waxay samayn jireen awgeed. Adduunka waxay kusoo sameeyeen baa lagu abaalmarinaya. Loo fiirin maayo qofkan reerku yahay, loo fiirin maayo ninkan loo fiirin. Nabigu wuxuu leeyahy: man bata'a bihi camaluhu, qofkii camalkiisu dib u dhigo, qofkii camalkiisu uu dib u dhigo, jannada gaarsiin waayo, nasabkiisu horuma mariyo oo nasabkiisu janno geen maayo, nasab wax ku tari maayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasi aan tilmaanay xadiis qudsi weeyaan, Ilahay subxaanahu wa tacaala baa yiri, aayaddaasna nabiga calayhi salatu wasalam soo deliishaday. Jannada magacyo badan bay leedahay Ilahay subxaanahu wa tacala ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah la yidhaha Daaru Salaam. Daaru Salaam, Qur-aanka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahy: lahum daaru salaam, waxay leeyihiin daarulsalaam bay ku leeyihiin cinda rabbihim, alla agtiisa. Lahum daaru salaami cinda rabbihim, Ilahay agtiisa waxay ku helayaan mutaqiintu iyo kuwa Alla ka cabsaday daaru salaam, guriga nabadda, badbaadada, aan buuqa lahayn. Marka laga hadlaya waxaa la yidhi, maxaa loogu baxshay daaru salaam jannada? Dalika liana daakhil, kan galaya jannada galaya, ila aljannati qad salima min kuli aafatin wa min kuli balaa'in wa min kuli makruuhin, wuxuu ka badbaaday oo ka magan galay dhib kasta oo gaari lahayd, aafo kasta oo ku dhici lahayd, wax walba beri buu ka yahay. Meel wuxuu galay barwaaqo ah, daaru salaam magacaasaas ku yeelatay. Ilahay subxana wa tala marka wuxuu leeyahay: lahum daaru salaami cinda rabbihim, dadka Ilahay ka cabsada waxay leeyihiin guriga badbaadada iyo nabadda bay leeyihiin Alla agtiisa ahaaday. Isagoo ka sheekeynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam jannadaas quruxda badan oo dadka mutaqiinta loo diyaariyey, waxa uu leeyahay: wayu'taa biashqaa ahli dunya min ahli ljanna. Waxaa la keenayaa adduunka dadkii joogi jiray oo yani dadka ahlu jannada ah oo adduunka joogay, laakiin kuwoodii dhibaatada badnaa oo aafada ku dhacday oo abaaraha ku dhaceen oo cudurrada yani ka bixi waayeen oo dhibaataysnaabaa la keenaya jannada. Nin ahlu janno ahoo waagu adduunka joogay yani cudurro iyo dhibaata ka bixi weyda baa la keenaya. Fayuqmas, waxaa nabigu leeyahay, fayuqmasu, waxaa la gelinaya oo la dhex quusinaya qumsatan fi ljanna, hal mar baa la quusinaya jannada. Adduunka markuu joogo waxaa laga yaabaa 60 sano uu jiray, 60-kaa sano inuu cudur hayay baa laga yaabaa, uu kici waayey, uu tabcaan ahaa. Marka la keeno aakhiro, hal mar baa jannada la gelinaya oo laga soo bixinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fayuqaalu lahu, waxaa lagu oranaya qofka isaga, hal ra'ayta sharan qatu, weligaa shar ma aragtay? Qad mara bika sharu qatu, weligaa maku soo maray dhib, maku soo martay adduunka intaad joogtay dhib maku soo martay, weligaa balaaya makugu dhacday adduunka markaad joogtay? Fayaquulu, wuxuu oranaya marka: laa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa ra'aytu sharan qatu walaa mara bii sharun qatu, weligay wax dhibaata iguma dhicin, balaayana weligay ima soo marin. Maxaa ilow siiyey? Waxaa laga yaabaa, saan sheegnay, inta uu noolaa inuu dhibaata ku jira laga yaabaa. Waxaa hilmaansiiyey halkii maro jannada la geliyey oo saa looga soo saaray baa dhibaatadii adduunka ku haysatay oo dhan ilowsiisay. Soo maartay? Dhibaatadii adduunka ku haysatay o dhan waxaa ilowsiiyey halkaa maro la geliyey weeyaan. Marka jannadu noocaas weeye. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kale u baxshay jannada, wuxuu u baxshay jannaatu cadnin. Cadni waxa weeye waa iqaama weye, qof waa nagaansho, jannada weligeed joogaysa weeyaan, jannada weligeed lagu nagaanayo. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: jannaatu cadnin alatii wacada araxmaan cibaadahu bilgayb. Jannadan wanaagga badanoo Allah subxaanahu wa tacala u yabohay addoommadiisa bilgayb ugu yabohay, bilgayb, bilgayb ugu yabohay. Ma oga, lama socdaan, weligood may arkin, way iska rumeeyeen. Qayb weya jannada lanoo ka sheekay waan rumeyn, Ilah baan loo ka sheekay waan rumeyn, qayb wey. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay jannadan Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu yaboohay dadka addoommada ah, addoommadiisa Allah raxmaan ugu yaboohay bilghaybi, iyagoo aan la socon. Marka Allah subxana wa tala wuxuu leeyahay: innahu kaana wacduhu ma'tiya, innahu kaana wacduhu ma'tiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadku ballan qaaday jannadaas inay imaanayso, ballanqaadka uu ballan qaaday, ballankaas waa imaanaya, ballanka isaga waa imaanaya. Marka waxaa la yihahda jannaatu cadnin baa la yihahda, jannada nagaadiga la yihahda.
Nabiga calayhi salaatu wasalaamna isagoo ka sheekeynaya dadka ahlu jannaha inay ku nagaanayaan jannada, ahlu naarkuna naarta ku nagaanayaan, dadka gaalada ah Ilahay ka furtana naarta weligood ku jiraayaan, kuwa jannada mataqaanaa la geliyana ay weligood ku jiraayaan. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fayu'taa bilmowti yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama marka la gaaro waxaa la keenayaa geeridii. U fiirsada, calaa suurati kabshin. Waxaa la keenayaa geeridii, dhimashadii baa la keenaya calaa suurati kabshin, iyadoo qaab orgileh, neef ariya oo yacni lab baa laga soo dhigaya, halkaasaa la keenaya. Waa geeridii. See loo soo suuranaya geeridii? Ila wax la qaban kara maahane, Ilah baa yaqaana, Ilah walba waa awooda subxaana wa tacaala. Marka geeridii baa la keenaya. Marka geeridii la keeno, fa yuqaalu liahli ljannati wannaar, dadkii ahlu naarka ahaa iyo dadka ahlu jannahaba waxaa lagu oranayaa: atadruuna maa haada? Waxa uu kana yahay maad garanaysaan? War miyaad garanaysaan kana wuxuu yahay? Fartaa loogu fiiqaya. Waa geeridii ama dhimashadii oo laga soo dhigay neef ariyoo lab laga soo dhigay. Fayaquuluuna nacam. Ha, xadiis kale wuxuu leeyahay Ilahay subxaana wa tacala wuxuu loo dhawaaqayaa dadka yaa ahlu janna leeyahay. Markaas surka soo wada taagayaan, surkay soo wada taagayaan. Markay soo wada taagaan surka ba waxaa la odhanaya: yaa ahlu naar, dadka naarta ku jirow. Iyaguna surkay soo wada taagayaan, madaxay soo wada qaadayaan. Markaasaa leeyahay: kana ma garanaysaan? Kulli waxay odhanaya: ha, waanu naqaanaa, geeridii weeye. Markay saas yidhaahdaan, fayudbaxu bayna aljannati wannaar, geeridii ba waxaa lagu gowracayaa jannadii iyo naarta dhexdooda. Jannadii iyo naarta dhexdeeda ayaa waxaa lagu gowracayaa, yani geeridii oo laga soo dhigay neef ari ah oo lab laga soo dhigay ama orgi laga soo dhigay. Marka la gowraco, wa yuqaalu liahli ljanna, dadka ahlujannaha waxaa lagu oranayaa: khuluudun falaa mowt.
This extraordinary footage shows.
Soo ma aragtaan? Dadka ahlujannaha waxaa lagu oranayaa geeridii waa la gowracay, waa dhamaatay geeridii. Khuluudun falaa mowt, jannada weligeed ku jiraysaan, walaa mowt, mana dhimanaysaan. Allahu akbar. Jannada weligeed ku jiraysaan, mana dhimanaysaan. Wa yuqaalu liahli nnaar, dadka ahlu naarkana waxaa lagu oranayaa: khuluudun falaa mowt, naarta weligeed ku jiraysaan, mana dhimanaysaan. Marka nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: fayasdaadu ahlu ljannati faraxan ilaa faraxihim. Dadku ahlu jannaha ahay marka hore farxad bay ku jireen, waxa u siyaadaysa farxaddii ba usii siyaadaysa. Wayasdaadu ahlu naari xusnan ilaa xusnihim. Dadka ahlu naarkaana waxa u siyaadaya murugo, murugadii marka hore haysay oo naarta ugu jireen mid ka daran baa u siyaadaysa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatu naciim. Jannaatu naciimna waxa weeyaan magacyada ka mid ah magacyada ahlu jannaha, yani magacyada jannada weeyaan. Marka nicmooyinka beeraheeda weeyaan, jannooyinkii nicmada lahaa, nicmada jannadeeda weeyaan. Marka taasna magacaas waa loo baxshay, lianna waxaa ku jira waxyaala badan oo lagu raaxaysanayo ayaa laga helaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam isagoo ka hadlaya dadka ahlu jannaha oo jannada gala, Ilahna waxaan ka baryaa inuu naga mid dhigo kuwa jannada gale, wuxuu leeyay nabiga calayh isalaatu wasalaam: ina ahla aljannati yashrabuuna, waxaan ya'kuluuna wayashrabuun. Dadka ahlu jannahay wayna cabaayaan waana cunayaan. Laa yabuuluuna, ma kaasayaan, walaa yatagawaduuna, mana saxaroonayaan, walaa yamtakhituuna, mana xaakoonayaan oo ma xaaka tufayaan. Amshaatuhum dahab, shanlooyinkoodu dahab weeye. Wa rashxuhum lmisk, dhididkood ka soo baxayaan miski weeyaan. Cuntana waa cunayaan, cabitaanna way cabayaan, saxarana ma jirto, kaadina ma jirto. Haweenka la geliyaana xayd iyo wax lamida ma jiro. Nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay: amshaaduhum addahab, waxyaalahay ku shallaysanaya dadka ahlu jannadahi waa dahab weeyaan, dahab bay ku shallaysanaya. Adduunkana waa ognahay in la isticmaalo aaladaha dahabka ah oo wax lagu cuno ama wax lagu cabo lama ogola. Wuxuu nabiga calayhi salatu salaam leeyahay adduunka marka la joogo qofkii dahabka wax ku cuno wax ku caba naar buu calooshiisa gelinaya, naar buu calooshiisa gelinaya. Marka in la iska ilaasho weeyaan. Dumarkii baa loo ogolay inay xirtaan, raggii inay xirtaan looma ogola. Marka nabiga alayh salatu salam wuxuu yidhi: amshaatuhum dahab, waxyaalaha ahlu janno ku shallaysanayaan waa dahab weeyaan. Wa rashxuhum lmisk, dhididka ka soo baxaya ila cunta cunane waa miski wey, udug wey, aad buu udug yahay, aad buu udug yahay. Soo maartaan. Marka xadiiska qayb kale waxay leedahay Ilaahay baa wuxuu ku ilhaaminaya tasbiix iyo taxmiid, jannaday ku jiraan, Subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah baa lagu ilhaaminaya. Sida hadda malaa'igta Allah subxaana wa tacaala loogu ilhaamiyey afka inay ku hayaan habeen iyo maalin tasbiixda Allah subxaana wa tacaala, tasbiixdii quutaan, si tasbiixdii afka ku hayaan, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Saasoo kale dadka ahlu jannada marka jannada galaana, nabiga calayhi salatu wasalaam noo sheegay in tasbiixda iyo taxmiidda ay afka ku haynayaan. Marka xadiiskan haddaan soo sheegnay waxa uu tilmaamay laa yabuuluuna walaa yatakhamatuun walaa yataqawaduun, yani saxara ma jirto weeyaan. Meel nimco loo aado weeya meesha ayada ah, meel nimco loo aado weeyaan, saxara iyo waxaas ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada dadka gelaya markuu ka hadlayay, Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaya naga mid dhigo annaga intana dhegeysanaysabe. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: awalu zumratin yadkhuluuna aljanna calaa suurati alqamari leylat albadri. Dadka u horreeya oo gelaya jannada gelaya, kooxda u horeysa, ile koox koox baa jannada loo gelaya, kooxda u horeysa oo jannada gelaysa, nabigu wuxuu ku macnayay calaa suurati alqamari, dayaxo oo kale wey, qaabka dayax oo kale wey kulligood. Weliba dayaxaas jooga habeenka loo yaqaano leylatulbadriga loo yaqaano, oo habeenka loo yaqaano 14aadka, dayax jooga 14aad jooga oo aad u cad oo kale ayay kulligood wada yihiin, ifka ka soo baxaya, ifka ka soo baxaya, soo maarta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwa u horeeyo jannada gelaya, yacni qaabkoodu waa dayaxaas oo kale wa ifaya weeyaan. Waaladiina yaluunahum calaa ashaddi kawaakibi duriya fi alsamaa'i idaa'atan. Qolada ku xigtana, kooxda hore dayax bay u ekaayeen, kooxda ku xigta oo gelaysana xidigaha samada ku yaalla mid ka midoo if badan, dhalaal badan ayay la mid yihiin, yani quruxda ka muuqata. Saas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii ku geeyey iyagoo saa u ifaaya oo qurux badan. Marka Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu dadka ahlu jannaha oo jannada gelaya Allah subxaanahu wa tacala naga mid dhigo. Jannada marka aynu sheegnay waxa iska leh oo gelaya dadka Ilahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, dadka Allah subxana wa tacala ka cabsada, dadka awaamirta Ilahay subxaanahu wa tacala raaca, dadka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka reebay ka reebtooma. Acmaasha fiican qofka la yimaada baa gelaya. Acmaasha fiican waa badan tahay. Sabarka maalan, sabarka waa ka mid weeyaan. Haddaad sabarto intii masiiba kugu dhacda sabarto, jannaad helaysa. Wuxuu leey nabiga alayh isalaatu wasalaam, marka qof aabba ama hooyo ah cunugii laga qaado, cunugii baa dhintay, wuxuu ley nabiga alayh isalaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu ku odhanaya: yaa malaka almowt, malagii nafta qaadayow, qabadta walada cabdii, addoonkayga ama addoontaydii baad cunugeedii soo qaaday, ilmihii baa ka soo deshay. Wa qabadta qurata caynihi wa hamarata fu'aadihi, waxaad kaloo soo qaaday qofkaas waxa uu jeclaa, qalbigiisa mirihiisii baad soo qaaday, ilmihiisi micnaha weeyaan, ilmuhu jeclaa baad soo qaaday. Marka ilmuhu ka saqiiro qofka weeyaan. Fayaquulu, markaasu wuxuu ohanaya: nacam. Malagii wuxuu leey: ha, waan soo qaaday, nafta adaa ii diray Ilaahayow, waan soo qaaday, ilmihii nafta waan ka soo qaaday. Fayaquulu rabu lciza, Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu ohanayaa: wamaada qaala cabdii, addoonkaygii ama addoontaydii marka ilmaheeda ka soo qaaday ama ilmihiisa ka soo qaaday muxuu lahaa? Yaquulu, malagii wuxuu leeyahay: xamadaka, xamadaka wastarjaca, yacni alxamdu lilahna waa yidhi, wastarjaca ina lilahi wa ina ilayhi raajicuuna waa yidhi. Masiiba marka qofka ku dhacdo, waxaa la doonaya haddaad akhrisato istirjaac oo tirahdo yani ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun tirahdo, Ilaahana awoodisto inuu masiibadii kugu dhacday ka ajar siiyo, ajar khayr qabana waa helaysaa, bedel khayr qabana waa helaysaa. Aladiina ida asaabathum musiibaة qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Aayad qur'aan weeyaan fii suurat albaqara. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay markay ku dhacdo masiibadu, kuwa ay masiibada ku dhacdo oo odhanayay ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim, Ilahay naxariistiisa ba helayaan, naxariista alla subxana wa tacala ba helayaan. Marka qofkii markii malagii la weydiyo la yidhi cunugaa soo qaaday aabihiis ama hooyadiis maxay lahaayeen, wuxuu leeyahay xamadaka wastarjacaka, alxamdu lilah buu yidhi, wuuna istirjacsaday, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun buu yidhi. Fayaquulu rabu lciza subxaana wa tacaala, Ilahay subxaana wa tacala marka wuxuu odhanayaa: ubnuu licabdii beytan fi ljanna Wasamuuhu beyt alxamdi. Balo fiirsada, addoonka markuu Ilahay u noqday oo gartay masiibadan ku dhacday Ilah baa keenay, kabacdi inaa lilahi wa ina ilahi raajicuun yidhi, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: ubnuu lahu, ubnuu licabdii beytan. Addoonkayga ama addoontayda, qofku ka dhintay ilmaha weeyaan, rag iyo door mid kasta ha noqdee, waxa u dhistaan guri u dhisa, fi ljannati, jannada dhexeeda, jannada dhexdeeda guri uga dhisa. Wasamuuhu beyt alxamdi, waxaadna u bixisaan gurigaa isagahay guriga mahadda u baxsha, leanna qofkaani Ilahay subxaana wa tacala uu ku mahdiyey. Marka acmaashu waa badan tahay lagu helo jannada, mana soo koobi karno runtii. Waa fiican tahay inaan u gaar yeelno, yani muxaadaro gaara acmaasha jannada lagu galo. Haddaan mid kale ku daro, waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadda aan sheegnay masiibaad masiibay ahayd qofku u dulqaatay, laakiin mid qof walba samayn karo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sallaa, qofkii tukada, 12 ragcatan, 12 ragcadood qofkii tukada, 12 ragcadood, 12 ragca, 12 ragcadood qofkii tukada, fi lyowmi walleyla, habeenkii maalintii, 12 ragcadood qofkii tukada habeenkii iyo maalintii, bana Allahu beytan fi ljanna, Ilahay baa guriga janna uga dhisa. Ilahay subxaana wa tacala baa guriga janna uga dhisa. 12 ragcadood qofka tukada maalintii, Ilahay baa jannada guri uga dhisa. Marka 12-ka ragcadood nabiga calayhi salatu wasalaam baa noo sheegay si aan ugu dadaalno. Wuxuu nabigu yidhi: ragcataani qabla salaati subxi, laba ragcadood oo ka horeeya salaada subax, arbacan qabla duhri, afar ragcadood oo ka horeeya duhurka, halka waa lix ragcadood weeyaan, iyo wa thintaani bacdahaa, laba ragcadood duhur ka dambeeya, halkaa waa toddoba, waxa weye waa sideed ragcadood baa tegey. Wa ragcataani bacda salaati almaqribi, maqribka ka bacd laba ragcadood, halkaa 10 ragcadood baa tegey. Wa ragcataani bacda salaati alcishaa, salaada cishahana ka bacdan laba ragcadood, halkaa 12 ragcadood baa tegey. 12-kaa ragcadood qofka tukada, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilahay subxaanahu wa tacala baa jannada uga sameeya, guri uga sameeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada furitaankeeda markuu ka hadlayey waxa uu leeyahay: aati aljanna, waxaan imaanayaa bu jannadan imaanaya nebigu, fa astaftixu, waxaan weydiisanaya in laga furo. Nabiga calayh salatu wasalaam weya qofka u horeya jannada galaya nabiga weeyaan. Nabiga calayh salatu wasalaam waa qofka u horeeya oo jannada galaya. Ilahi waxaan ka baryaynaa fadligiisa, yani Allah subxaanahu wa tacaala inuu nala soo saaro nabiga calayh salatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay markuu albaabkii qaraaco jannada weydiista in laga furo, fayaquulu lkhaazinu, malagii waardiinaya jannada ayaa wuxuu odhanayaa: man anta, waa kumaa tahay adu, kumaa tahay? Fayaquulu nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay: ana Muxamadun, anigu Muxamed baan ahay, anigu Muxamed baan ahay, sala allahu alayhi wasalam. Fayaquulu nabiga calayhi salatu salam marka wuxuu leeyahay, fayaquulu yani malagii baa wuxuu odhanayaa markaa: bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin bacdik, yani anlaa aftaxa liaxadin qablak aw kama qaal. Wuxuu leeyahay malagii: waxaa lay amray inaanan ka furin qof kaa horeeya adiga, qof ka horeeya, qof kaa horeeya inaanan ka furin baa la amray. Marka nabigu yidhahda Maxamed baan ahay sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu leeyahay waxabaa lay amrayba qof adig kaa horeya inaan ka furin, waa laga furaya. Nabiga saas ku galaya marka nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka waxa weye nabiga oo la weynaysiinaya weeyaan. Marka jannadu fadligaas aynu sheegnay walaalay ba leedahay, fadliga aan sheegnay oo aynu tilmaannay bay leedahay. Qofku marka inuu ka faa'iidaysto oo jannada raadiyo oo acmaasheeda la yimaado waa laga maarmaan weeyaan. Silcada, alaa ina silcat Allahi ghaaliya, waa ganacsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga bedelana naftaadii. Janna inaa hesho juhdi badan inaa bixisa lagaa doonaya, acmaal badan la timaada lagaa doonaya, khayr badan la timaada lagaa doonaya, si aad jannada Alla subxana wa taala u hesho. Cayaar cayaar iyo iska seexo laguma helo. Dad baa Alla tilmaamay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Allah subxana wa taala dad buu tilmaamay, wuxuu leeyahay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, halkaas dhinaca ah bay ka dheereeyeen sariirtii ama gogoshii. Maxay samaynayaan marka habeenkii marka la gaaro? Gogoshii bay ka dheereeyeen feerahoodii. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, meesha seexan lahaayeen bay ka fogeeyeen jirkoodii. Waxaa laga wadaa habeenkii bay soo jeedaan.
Habeenkii o dhan bay soo jeedaan oo tasbiix iyo dikri Allah subxaanahu wa tacaala iyo salaad la tukanaya bay ku jiraan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Allah subxaanahu wa tacala ba waxay weydiisanayaan, ka cabsanayaan, Ilahay bay baryayaan, cabsi iyadoo ku jirto iyo iyadoo ay ku jira maxay? Damac, rajo, bayna alkhawfi waalrajaa. Qofka marka adduunka jooga waxaa la doonayaa inaad tahay yani cabsi iyo rajo dhexdooda ku jirto. Maxaa laga wadaa? Inaad ka cabsanaysid Ilahay ciqaabkiisa iyo inaad rajaynaysid Ilahay jannadiisa. Marka waxa weye bayna alkhawfi waalrajaa. Qofku markuu nool iyo adduunka joogo waxa la rabaa inaad saa ku socota la rabaa, lasma dhigto. Ha oran rajo, yani Ilahay baa jannada gelinaya, Ilahay baa qafuur raxiim weeyaan. Nacam, Ilahay qafuur raxiim waa yahay, shadiidu ciqaabna Alla waa yahay. Maxaa samaynaysaa marka? Marka ha isdhiganin. Waxaa lagaa doonayaa inaad rajada alla rajayso jannadiisa, dembi dhaafkiisa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wamaca dalika ka cabso oo Alla subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa ka cabso. Bayna arajaa walkhawf weeyaan. Marka qofku nool yahay adduunka joogo, waxaa la rabaa inuu ku dhex jiro maxay? Cabsida iyo rajada dhexdooda. Qofku markuu dhimanayo marka oo malakamoodka soo xaadiro, qofku nafta ka sii baxayso, waxaa la rabaa sida culimadu yidhahdeen dhanka rajada inuu badiyo, dhanka rajada inuu badiyo oo cabsida xagga dhigo, rajada inuu badiyo. Islaam baanahay, Ilahay baa kole naxariisanaya, Ilahay baa jannada gelinaya. Qofku saas la doonaya sida culimadu yidhahdeen weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahay yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnahum yunfiquun. Habeen iyo maalin, habeenka dhan baa soo jeedaan, tukanayaan, Ilahay bay ka cabsanayaan, iyagoona rajaynaya cadaabkan, iyaga ka baqaya. Wa mima razaqnahum yunfiquun, waxaanu siinana waxa weye waa waxbay ka bixinayaan. Dadkaas baa u degdegay janna, u degdegay. Wasaaricuu ilaa makfiratin marka leeyahay min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard. Lasma raba inaan qofku seexda maaha, waa in qofku degdego weeyaan. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaan tusaale usoo qaadano, waxay u yimaadeen nebiga, waxay arkeen dadkii maalqabeenka ahaa oo xoolii bixinaya, dadkii maalqabeenka xoolii bixinaya, dadkii masaakiinta wax ma haystaan. Marka nebiga u yimaadeen, iskama ayan seexan. Nebiga u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, nimankan xoolaha haystaabaa ajarkii adduunka dhaqaatay, wanagu waxaan samayna ma hayno. Maxaa dhacba? Nebigu yidhi: yasuumuuna kamaa nasuum wa yusalluuna kamaa nusalli, saan u soonnay u soomayaan, saan u tukanay u tukanayaan, wayatasaddaquuna, waxbay la baxayaan yagii, laakiin wax la bixi mayno, wax la bixi mayno. Nabiga calayhi salaatu wasalam marka wuxuu baray adkaar. Nabigu wuxuu yidhi: adkaarta haddaad akhrisaan, cid kastoo kaa horeysana waa gaaraysaa, cid kastoo kaa dambaysana waa ka tegaysaa. Salaad kasta markaad tukato, shanta salaadood markaad tukato, subxaana Allah 33 goor ba akhriyaysa, alxamdu lilah 33 goor ba akhrinaysa, Allahu akbar 33 goor ba akhrinaysa. Waxaa kusoo khatimaysaa maxay? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Saxaabadii waa soo dhaqaaqeen, waxay sireen nimankii maanta ka rayseen maalqabeenka ahaa ajar gaara haystaan, ajarkoodii bay bilowdeen, khayrkeedi bay bilowdeen, adkaartii bay akhriyeen. Se waxay arkeen dadkii maalqabeenka ahaayo xoolihiina sadaqaysanaya, adkaartii nebiga kuwaan barana akhrinaya. Nebiga u yimaadeen: Rasuulkeena, nimankii maalqabeenka ahaa markii hore ka dacwoonay khayrka ka tegey, haddana sidii bay sameeyeen oo kale ana amartay. Nebigu wuxuu yihi: daalika, arrinka hadda arkaysaan waa fadli Allah subxana wa tacala leeyahay, qofku doonu siiya, qofku doonu siiya. Marka deg deg baa la rabaa qofku inuu maarata inuu degdego. Yusaaricuuna ila alkhayraat, inahum kaanuu yusaaricuuna ila alkhayraat, waxay ahaayeen kuwa u degdega. Marka Allah subxana wa tacala ka soo hadlay ambiyo tiro badan buu ka soo hadlay, wuxuu soo dambeysiyey marka waxay ahaayeen kuwa u degdega khayraadka. Inaa marka mees dhigata maaha. Jannada haddaan ka hadlayno marka laguma gaaro fadhi kuduran, laguma gaaro meel la fadhiistan, laguma gaaro hadal sheeka laguma gaaro, camal baa lagu gaaraa, camal baa lagu gaaraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya jannadaasi nooca ay tahay iyo qaabka ay tahay, waxuu nabiga ku tilmaamay jannada waxa laga sameeyey waa bulukeetiyaal weeyaan. Bulukeetiyada laga sameeyey jannada laga sameeyey, midna waa dahab, midna waa fido, midna waa dahab, midna waa fido weeyaan. Nuuradda lagu dhabooqay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inay tahay miski, wax udgoon, aad udgoon weeyaan, ayaa nuurad u ah lagu dhawaaqay, yani waxa laga marayay ah. Yani wax lagu heli kara maaha waxa Allah subxaanahu wa tacala u diyaariyey. Nabigu wuxuu leeyahay: man yadkhulha, qofkay galaa, man yadkhuluha, qofkii galaa meeshaa galaa, man yadkhulhaa, qofkii galaa, yancam, waa nimcaysanaya. Meesha jannada qofkii galaa waa nimcaysanaya, weligiisna waxa weeyaan baas iyo dhibaato ku dhici mayso. Wayakhlud, wuu ku waarayaa jannada oo walaa yamuutu, weligii ma dhimanayo. Walaa yablaa hiyaabuhum, dharkoodu ma baaliyoobayo. Walaa yafnaa shabaabuhum, dhallinyarnimadooduna ma baaba'ayso.
Qof walba dhalinyarada weeyaan. Nabiga calayh salaatu wasalaam haweeney baa u timi. Nabigu marka waa kaftami jiray. Kaftankuna waxa weeye, hadduu kaftan xaqa yahay waa la kaftami karaa. Kaftanka waxa la dan yahay yani dadku iska xanaaqayaanoo wixii doon lagu hadlayo. Nabiga haweeney baa u timi, waxay ku tiri rasuulka ilahi, marka islaan da' weyn bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri, rasuulka ilaahayow, jannada ma gelaya? Jannada ma gelaya? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, cajuus jannada ma gasho, habar da' weyne jannada ma gasho. Nabiga kaftan bay ka tahay, kama wado janna qof galaya, yani qof da' weynaada jannada ma galaya maahane. Yani nabigu wuxuu ka soo wataa inta dambe, yani xadiiska markaan sheegno. Haweentii way jeesatay iyadoo qaylinayso naxsan bay dhaqaaqday. Nabigu u yeera buy, u sheega, hadhowda markay jannada galayso haweentaani waxaa laga dhigaya da' yar baa loo yeeraya, gabar yar baa laga dhigaya. Miyayn akhrin aayadda qur-aanka oranaysay, innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaara? Haweenka adduunka jooga kuwooda saalixaadka oo jannada gala, innaa ansha'naahunna inshaa'an, annagaa soo amaamudayna, soo bileebayna, soo qurxinayna, fajacalnaahunna abkaaran, waxaan ka dhigaynaa abkaar bikra, yani gabdho waxaan ka dhigaynaa aan weli yani loo galmoonin ama weli aan guursan baanu ka dhigaynaa. Marka qof habara ama oday janno galaya ma jire, da'yar baa la isugu soo celinaya qofka janna saasuu galaya. Dadka jannada galaa nicmooyin kala duwan ba Allah subxaanahu wa tacaala siinaya. Nicmooyinka uu siinaya waxaa ka mid ah, nabiga calayh salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, idaa dakhala ahlu ljannati aljannata, dadka ahlu jannaha markay jannada galaan, wa dakhala ahlu naari naara, ahlu naarkuna ay naarta galaan, naadaa munaadin, mid dhawaaqaya dhawaaqaya. Ahlu jannihii jannadii bay galeen, ahlu naarkiina naartii bay galeen, cid bannaan ku hartay marka ma jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo diraya mid dhawaaqa, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la hadlaya dadka. Yaa ahla aljanna, dadka ahlu jannaha ahow, Ilahay subxaanahu wa tacala baa u dhawaaqaya, kulli ahlu jannihi baa la hadlaya. Yaa ahla aljanna, dadka ahlu jannaha ahow, ina lakum cinda Allahi mawcidan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaad ku leedihin ballanqaad idin ballanqaaday, yuriidu an yunjisakumuuhu, alla wuxuu doonayaa inuu idin fuliyo ballanqaadkaas. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaa jira ballanqaad uu idinka ballanqaaday, maanta wuxuu rabaa alla idin fuliyo ballanqaadka. Ilahay ballanku alla qaadana waa wax jira weeyaan. Ina wacd Allahi xaq, alaa ina wacd Allahi xaqun. Ilahay ballanqaadkiisa yabahoysa xaq wey, waa dhacaya. Alla wuxuu yabaho ballan qaada waa dhacaya, waa imaanaya, laa maxaala, laabudda qof waa imaanaya wixii Alla subxana ballan qaaday. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi, ahlu jannow, Ilaahay agtiisa ballanba maanta ku leedihiine, Allana wuxuu doonayaa ballantu idinka qaado inuu i oofiyo maanta. Jannay ku jiraan. Marka way yaabeen dadka ahlu jannaha, waxay leeyihiin, jannadaa magalna wax naga maqan ma jiraane, maxay tahay ballanta kale? Fayaquulu, yani ahlu jannihi ba waxay oranayaan, fayaquulu ahlu janna, ahlu jannihi ba waxay leeyihiin, alam yubayid wujuuhana, Ilahay soo wajiyadeeda ma qurxin? Alam yujirna annaar, alam yujirna min annaar, Ilahay soo nagama badbaadin naartii aan geli lahayn? Alam yuthaqil mawaasiinana, Ilahay soo miisaankayga ma cuslaynin? Faama man thaqulat mawaasiinuhu, qur'aanku tilmaamaya, soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankanaga ma cuslaynin, ajirkayga soo badan, ajar badan soo nama alla nama siin. Way yaabayin. Marka inta Alla waa noo sameeyey, maxay tahay waxa maanta Alla subxaanahu wa tacala kalena siinaya maanta? Fayakshifu alxijaaba, Allah subxaanahu wa tacaala in la arko waxa kaga teed baa kaga taagan, dadku arki karin. Ilaahay subxaanahu wa tacala teedkiibu iska qaadaya. Dadkiiba markuu iska qaado, nabigu wuxuu yihi, fayanduruuna ilaa wajhi illaahi alkariim, dadku waxay eegayaan Ilahay wejigiisa eegaya. Kulli dadku waxay fiirinayaan Ilahay subxaanahu wa tacala wejigiisa. Dadka ahlu jannaha Ilahay subxaanahu wa tacaala bay wada fiirinayaan. Amaa dadka ahlu naarka ahayd iyaga lala hadli maayo, Ilahna ma arkayan qiyaamaha. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy, kalaa inahum yowmaidin can rabbihim lamaxjuubuun. Iska badaa wax kale, ahlu naarka maalinta qiyaamaha Ilahay waa laga xijaabaya, Ilahay waa laga qaranaya. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu leeyahay, maadaama laga xijaabayo oo laga qaranayo, alla aynan arkayn ahlu naarku, taa macneed waxa weye ahlu jannuhu waxay arkayaan Ilahay subxaanahu wa tacala. Aayaadkana waa tilmaamayaan, hadda sheegi doona insha Allah tacaala, dadka ahlu jannahay inay Allah subxaanahu wa tacala arki doonaan. Marka nabigu wuxuu yidhi, markii Allah subxaanahu wa tacala eegaan, fama uctuu caطaa'an axaba ilayhim min annadari ilaa wajhi illahi alkariim.
Ma jiro wax la siiyey ahlu jannaha uga qiimeeya qayo badan Ilahay subxaana wa tacala araggiisa, Ilahay subxana wa tacala araggiisa. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa maalintaas ee Ilahay subxana wa tacala wejigiisa ku qabowsada in Allah subxaanahu wa tacala naga mid dhigo. Aayadka tilmaamaya Allah subxaanahu wa tacala maalintaas in la arki doono, mu'miniintu arki doonaan, waxaa ka mid ah Qur-aanka. Alle wuxuu leeyahy: liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Macnaha waxa wey liladiina axsanuu kuwa same, yani axsanu alxusnaa, liladiina axsanuu kuwa wanaagga sameeye waxay leeyihiin alxusnaa bay leeyihiin, yani aljannay leeyihiin. Wa ziyaada macnaha waxa weeyaan ru'yat llahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay ba arkayaan, annadaru ilaa wajhi illahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay wejigiisa arkayaan. Marka dadka ahlu jannada ahi oo Ilahay subxana wa tacala ka cabsadaa, mar alla markay yani jannada galaan Ilahay subxana wa tacala way arkayaan. Ilahay subxana wa mawaaqif kala duwan baa jirta Ilahay lagu arkayo. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay ee dadka markay maxsharka taagan yihiin, qiyaamihii la joogo, ayaa Allah subxaanahu wa tacala wuxuu amar ku bixinayaa qof waliba cidduu caabudi jiray inuu raaco. Kii caabudi jiray Fircawn, Fircoon baa imaanaya, waa israacay, naar bay gelayaan. Kii dhagax caabudi jiray, dhagax baa imaanaya, waa raacaya, naar buu la gelaya. Kii yani qurax caabudi jiray, quraxdii imaanaysa, waa raacaysaa, naar bay gelinaysaa. Waxaa ku soo haraya buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala. Nabigu wuxuu leeyahay meeshii yani maxsharkii dadka lagu isugu soo ururshay waxaa ku soo haraya muslimiintii, dadkii mu'miniinta, xataa munaafiqiinta ay ku jiraan. Gaaladii baa la kaxeeyey bas iyo mushrikiintii, muslimiintii baa soo haray, munaafiqiinta ku jira. Markaasuu wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala baa u imaan, maxaa sugaysaan baan leeyahay. Cid waliba cidday caabudi jirtay baa raacday, maxaa sugaysaan? Markaasu waxay leeyihin waxaan sugaynaa Ilaahay subxana wa taala, rabbiganaan sugaynaa, rabbigana baan sugaynaa. Oo fiirsa xadiiskaas, rabbigayay baan sugaynaa bilahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay aniga wey rabbigiinu. Ama xadiisku wuxuu leeyahay maxaad ku garanaysaan Rabbigiin? Xadiiska u fiirsada, Rabbigiin maxaad ku garanaysaan baa Allah subxana wa tacala ku oranaya. Markaasay leeyahay asaaq, saaq waxa la kubka la yihahdaa, kubkaa saaq la yihahdaa, kubka ayaa saaq la yihahdaa, kubkaan ku naqaana Allah subxaanahu wa tacaala. Aayad Qur'aan waxay leedahay yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila sujuud, yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila sujuud. Maalinta kubka la faydayo oo sujuudna loogu yeerayo, maalinta kubka la faydayo. Nabigu marka wuxuu ku macnay Ilahay subxaanahu wa tacala baa imaanaya. Markaase waxay leeyihin waxaan ku naqaanaa kubkaan ku naqaanaa. Fayakshifu Allahu saaqah aw kama qaal. Nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kubkiisi faydaya. Kubkaasi sida Alla Qur-aanka ugu sheegtay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna u qiray, saxaabaduna noogu soo gudbiyeen baan u qiraynaa. Kubkeennoo kale ana ma aha, waa kub Ilaahay subxaanahu wa tacala u cuntama. Nabigu marka wuxuu leeyahay marka ay faydaan, Alla fayda subxaanahu wa tacaala, dadka mu'miniinta kulli sujuud bay u dhacayaan. Waxaa haraya munaafiqiintii, dhabarkii baa taagmaya, markaas hal mar qab leeyihiin, mana soo kacayaan dadka munaafiqiinta. Si kastaba ha noqotee, Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay liladiina axsanu alxusna wa ziyaada. Aayad kale waxay leedahay oo tusaysa Allah subxaanahu wa tacaala in la arki doono wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Waxaa Allah subxana wa tacala leeyahay wajiyaan maalintaa way ifayaan, wajiyaan maalintaa way dhalaalayaan, ilaa rabbihaa naadira, waxay eegayaan Rabbigood xaggiisaba eegayaan, Rabbigood xaggiisaba eegayaan. Wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala bihaa faaqira kalaa idaa balagat taraaqi waqiila man raaq. Ahlu naarka way kuwaasna marka ahlu naarka saa loo gelaya marka ilaa geeridooda laga hadlo oo la silciyo oo marka ay nafta kasii baxayso. Waltafat isaaqu bisaaq, qofka gaalka bafirsada nafta markay ka baxayso waxaas ku dhaca. Alla wuxuu leeyahay waltafat isaaqu bisaaq, labadii lugood baa isku laamaya, saas yani noqonaya, lugii baa tigmaya, isku laalaamaya xanuunka haysta awgeed. Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Maanta waxaa loo socdaa meel kale maahane, Allah loo socdaa. Qof yahow gaalka ahi awal Allah diidi jirtay, laakiin maanta Allah loo socdaa. Marka in la ogaado wey walaalayaal, Allah subxana wataala laga cabsado. Imaamu Maalik raximah llahu tacala wuxuu leeyahay wax u weyn oo dadka ahlu jannaha la siiyo maalintaasi waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala araggiisa, aragtida Allah subxaanahu wa tacaala waa waxa u weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala qof siiyo jannada jooga. Waxa u weyn waxa weeye aragtida ay arkaan Allah subxana wa tacala wajigiisa, kama qaala Imaamu Malik raximah llahu tacaala. Xadiis baa wuxuu ku leeyahay maalinta nimcooyinka yani jannada qofka gala yani ay ka mid tahay Allah aragtidiisa. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay inakum satarawna rabbakum ka ru'yatikum alqamar, sidaa dayaxa u aragtaan oo kale, dayaxa saa u aragtaan oo kale ayaad u arkaysaan.
Iskuna ciriirin maysaan. Dayax waxaa loo keenay wax kale maahane, yani dayax halkaasu yaallaa, qof walbana waa arkaa, ciriir ma jiro. Sida dayax halka u yaalloo kale baa Ilaahayna u arkaysaan weeye, idinkaan isku ciriireen. Marka nebigu wuxuu tilmaamay hinti yaroo kutusaya waxyaalaha lagu helo Ilahay aragtidiisa. Marka wuxuu nebigu leeyahay: fain istatactum anlaa taglibuu calaa salaatin, yani fain istatactum anlaa taglabuu, haddaad awoodaan inaan laydinka qaalib noqon can salaati salaad qabla طuluuci shamsi wa qabla quruubiha fafcaluu, salaad aad tukataan intaan qoraxdu soo bixin iyo intaan qoraxda dhicin ka hor, waa casarkii subaxdii. Ku dadaala salaadahaas, salaadahaas ku dadaalaba nabiga calayhi salatu wasalam. Marka casarka iyo subaxda waa la ammaanay, salaadahaas in la adkeeyo oo la joogteeyo oo jamaca lagu tukado laga maarmaan weeyaan. Nabigu wuxuu leey: man dakhala albardayni dakhala aljanna, yani man salla albardayni dakhala aljanna. Qofkii tukada labada yani salaadood oo bardaynka loo yaqaano, salaada subax iyo salaada duhur, yani subaxdii weeyaan, subaxdii iyo casarkii, dakhala aljanna, jannadu gelaya. Soo maarta hala daa'im salaadaha. Salaadaha shanta salaadood waa la isku leeyahay, laakiin labadaasi waxaa la moodaa fadli aan leeyihiin. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: man faatathu salaatu alcasr, qofka salaad casar ka tagto, faqad xabida camaluhu, camalkiisu waa burayba, waa la adkay. Soo maarataan. Xadiis kale wuxuu leeyahay: man faatathu salaatu alcasr, qofkii salaad casar ay ka tagto, fakaannamaa wutira, wuxuu la mid yahay qof la baabi'iyey ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo maalkiisa. Marka waa la adkeeyey. Qur'aankuna waaba sheegaya maarata inuu leeyahay Allah subxana wa tacaala: waxaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Salaadaha adkeeya oo ilaaliya, wa salaatu alwusطaa oo loo badan yahay lagu macneeyay salaada casar, salaada casar lagu macneeyey, iyadana adkeey gaar baa loo sheegay. Marka salaadahaas nabiga calayh isalaatu wasalaam waxa weeye waa ammaanay in gaar loo adkeeyo. Nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu ka warramay ninka u dambeeya oo naarta laga soo saarayo. Dadka naarta la galay laba isugu jiraan: dad muslimiin ahaan jira oo dunuub intay galeen naarta la geliyey, iyo dad gaalaa. Dadka gaalada oo ku waareen maca salaama, laakiin dadka muslimiinta ah oo dunuubta galay baa laga soo saaraya. Marka naarta barba qayb baa laga soo saaraya. Shafaaca qaadkii nabiga u shafaaca qaadaya, muuminiinta u shafaaca qaadaya, malaa'igta u shafaaca qaadaya, Ilahay subxana wa tacala baa shafaaca qaadaya. Wuxuu leeyahay intaa ka soo saara. Waxa uu tilmaamaya nabiga alayhi salam waxay malaa'igtu ku garanaysaa dadkaasi wejiga, yani salaadihii meelaha sujuudda lagu garanaya. Yani nabigu wuxuu leeyahay dadka naarta marka la geliyo meelaha sujuudda naartu ma cunto. Marka mar baa lasoo saaraya, yani dembigii baa laga soo gooyey, dembigii baa laga soo gooyey. Nabigu marka wuxuu leeyahay qofka u dambeeyo naarta laga soo saaro oo muslimka ahaan jiray, gaalada iska dhaaf warkeeda, marka laga soo saaro naarta ayuu soo baxaya, marna isoo kufaaya, marna kacaaya, marna kufaaya oo kacaaya. Markaasa waxaa la tusaya meel fog, waxaa laga tusaya jannadii. Markuu arko quruxdeeda buu wuxuu leeyahay: Ilaahayow ii dhowey, Ilahayow jannada ii dhowey. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi Allah wuxuu ku odhanayaa: haddii aan kuu dhoweeyo amaad wax kale weydiisataa? Ninkii wuxuu leeyahay: maya, wax dambe ku weydiisan maayo. Ilahay wuxuu leeyahay: ballan iga qaad inaad wax dambe weydiisan. Ninkii dhaar buu maraya, ballan buu qaadaya: haddaa Ilahay ii dhoweyso wax dambe kuma weydiisanayo. Waa loo dhoweynaya, meesha baa la geenaya. So wuxuu arkaya quruxdii baa jannadii baa la yaabaya yay se u eg tahay. Markaasuu wuxuu odhanaya: Ilaahayow ilinkeeda gey. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: ibni Aadamow, maxaa ka ballan furyo badan? Ibni Aadanow, ballan furyo badnida. Hadda sitaa dhaaranaysa ma axd iyo ballan baad iga qaadin waxba weydiisanayn. Markaasuu le: Ilahay waxaan arkay waxaanan ka sabri karin, meel aanan ka sabri karin ba Ilahay u arkay. Waxa uu leeyahay marka nebiga calayhi salatu wasalaam waa loo dhoweynaya jannada ilinkeeda baa la geey mayo. Allah wuxuu leeyahay: waa jannadan kuu dhoweynaya, ilinkeedaan ku geenaya, laakiinse iga ballan qaad inaan waxba weydiisanayn. Ninkii dhaar buu maraya: Ilaahay wax dambe ku weydiisan maayo haddaad jannada agteeda ilinkeeda geyso. Jannada ilinkeeda marka la geeyo ayuu wuxuu Alla weydiisanaya: Ilahu jannada i geli. Alla marka wuxuu leeyahay: ballan furyo badnida, sitaa ballan iga qaadan maaha inaad wax dambe weydiisanayn. Si kastaba ha noqotee, Alla wuxuu leeyahay: ayurdiika, raallima ka tahay? Waa qofkii laga soo saar naarta weeyaan. An ucطiyaka addunya wamaa fiiha, addunya wa milaha macaha, inaan ku siiyo adduunyada intay la ekayd, qaaradahan adduun ku jira intay la ekaayeen iyo in la mido mulki iyo boqortooya inaan jannada dhexdeeda kaa siiyo, raalli ma ku noqonaysaa? Hadda ninkan cadaab buu ka soo baxay. Adduunyada muggeed in la eg iyo laba jibaarkeed la eg baa jannada lagaa siinaya boos ah, ma suuraysan karo. Markii Allah subxaana wa tacaala ku yidhi: raalli ma ku tahay inaan ku siiyo adduunkii in la eg iyo in laba jibaarkeed la eg? Ninkii intuu soo bada wuxuu yaa rabbi atastahzi'u bi Wa anta rabu lcaalamiin. Ilaahayow, maigu jeesjeesaysaa adigoo Rabbiga caalamiinta ah? De wuu la yaabaya nin had laga saaray naar, laga saaro, leeyahay waxaa lagu siinayaa dhulka intuu la ekaan jiray iyo in leeg baa lagu siinaya oo waa degaysa. Markaasuu leeyahay: "Yaa Rabbi, atastahzi'u bi wa anta rabu lcaalamiin?" Ilaahayow, ma waxaad ugu jeesjeesaysaa adigoo Rabbiga caalamiinta ah? Fayadxak Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa qoslaya. Ilahay subxaanahu wa tacala baa ku qoslaya. Qosolkaasi waa sifo Ilahay sifaatkiisa ka mida weeyaan. Nabigii baa odhanaya: fayadxaku Allahu. Ilahay subxana taala wuxuu qoslaya. Qosolkaas marka maaha qosolka inaga oo kale ana maaha, mana odhanayno qosol maaha, wax kale ku macnayn mayno, saas u daynayna. Marka sidaa nabigu sheegay odhanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa qoslay. Fayaquulu, Alla wuxuu yidhi: "Inii laa astahzi'u minka", anigu kugu jeesjeesi maayo, "walaakinii calaa maa ashaau qaadirun", laakiin anigu Rabbi baan ahayoo waxaan awoodaan, waxaan doonaan awoodaa, intaasaan ku siiyey. Sidii buu ninkii mataqaa lagu jannada lagu siinaya. Marka fadliga Alla subxana u fiirsada, nin naar laga soo baxshay oo naar ay soo cuntay oo lasoo bixiyey oo ba waxaa la siiyey dhulkan in la eg laba jibaarkii la eg baa jannada laga siiyey. Maxaad ka malaysay dadkii mutaqiinta ahay, Allah subxana ka cabsan jiray, oo dadkii mataqaana wanaagga samayn jiray, dadkii khayrka samayn jiray? Maxaad ka malaysay? Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo kuwaas Ilahay subxana wa tacala jannadiisa ku waaray. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa taala markuu ka hadlay dadka mutaqiinta ah: yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a wa libaasuhum fiiha xariir. Labiska dadku ay qabaan adduunka markaa joogo, ragga waa loo diiday, ragga waa loo diiday in labistaan waxa loo yaqaano maxay? Dahabkii. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin, waxaa loo gelinaya jinjimooyin dahabaa loo gelinaya. Asaawir gacmaha waxa lagu xirto waa laalaabka lugaha la gasha la yihahda, yani xalqadaha la xirto ayaa la yihahda, ama jinjimaha la yihahdo, ama jinjinka la yihahdo. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: yuxallawna fiiha, jannada dhexdeeda waxaa loo gelinayaa, min asaawira, jinjimo oo min dahabin, dahab ah, wa lulu, iyo lulu laga sameeyey, kuwaasoo wixii la isku qurxinaya weeyaan. Wa libaasuhum fiiha xariir, dharkay gashanayaan xariir weeye. Xariirta adduunka marka la joogo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ragga uu diiday, ragga xaaraan buu ka yahay inay gashadaan waxa loo yaqaano xariirta, dumarkaa gashan kara. Aakhiro marka la tegay maxaa la yidhi? Wa libaasuhum fiiha xariir, waxay gashanayaan xariir weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantay dahabka iyo waxaa la gashanayo maanta kasi shaqayso. Marka nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay qofka hadhowda jinjimaha iyo dahabka loo xiraayo waxaa loo gaarsiinaya hadda meesha salaadiisa ay joogtay, lianna xadiis nabigu wuxuu leeyahay ummadaydu waa imaanaysaa maalinta qiyaamaha quran muxajiliina min athaari alwudu, iyagoo wejiga iyo gacmuhu cadcad yihiin. Qura waxaa la dhahaa sida faraska wejiga cad baa la yihahdaa. Quran muxajiliina, iyagoo wejiga iyo gacmihii cadcad yihiin, min aathaari alwudu, raadka wasada. Marka nebigu wuxuu leeyahay qofka waxaa loo geenayaa hadda meeshuu wasada gaarsiiyo ayaa loo geenaya. Marka Abaa Hurayra radia Allahu tacala canhu wuxuu samayn jiray markuu wase qaadanayo halkaasuu dhaqi jiray, halkaasuu dhaqi jiray, oo wuxuu oran jiray: aniga waxaan rajaynayaa, yani nabiga wuxuu ugu yidhi dahabka iyo waxyaala la gashanayo qofka waxaa loo geenayaa hadda meeshuu wasada geeyay. Marka kor buu geen jiray, halkaas meelahaas soo dhaqi jiray markuu gacan dhaqaayo. Lugta sidoo kale kor buu keeni jiray. Laakiin waxaa fiican sida sunnada in lagu gaabsadaho iyo ama aayadda Qur-aanka birfiqaynkaas maarata in lagu gaabsado ayaa fiican. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay dadkaas mutaqiinta ahi, wuxuu leeyahay: ina ahla aljannati yataraa'uuna ahla alqurafi. Dadka ahluljannada ahi waxay u arkayaan dabaqyada kala sarreeya, dabaqyada kala sarreeya waxay isu arkayaan kamaa yataraa'uuna alkawkab duriy fi lufiqi min almashriqi waalmaqribi litafaaduli baynahum. Siday isu arkaan yani adduunka qofka jooga iyo xidigaasoo kale intay isu jiraan, xidiga samada ku yaalla iyo dhulka intay isu jiraan, masaafo weyn weeyaan, masaafo aad u fog weeyaan. Intaas isu jiraan, labada dabaq isu jiraan. Marka nabiga alayh slat slam wuxuu leeyahy litafaaduli baynahum, yani dheeraadka isdheeraayeen, fadliga isdheeraayeen baasaa loo kala dheeraysay maalinta qiyaamaha. Marka in lagu dadaalo camaasha fiicani meelahaasay ku geenayaan. Bal Qur-aanka nebigu waxa uu tilmaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya, maalan Qur-aan ka hadlayay, wuxuu leeyahy qofka saaxiibul Qur-aanka ah oo Qur-aanka akhriya markuu qiyaamaha yimaado, markuu yimaado jannada, marka la tago, waxaa la odhanayaa: "Iqra", horta Qur-aanka akhri. Kabacdi waxaa leeyahay kor baa leeyahay jaranjarooyinka jannada oo labadiiba intaa isu jiraan, ilaa samada isu jiraan iyo dhulka isu jiraan, ama xidigaa inta isu jiraan, dhulkaan isu jiraan bay isu jiraan. Kor baa leeyahay. Marka su u koraayo Qur-aankan u akhrinaya, aayadda u dambayso Qur-aanka iyo qaama ka dhamaato ayuu istaagaya. Marka halkaasu degaya, waxaa leeyahay booskaagu Waa meesha Qur-aankii aad taqaana kaaga dhamaado weeyaan. 114-ka Qur-aan ninka yaqaana ka war marka maxaa ka tegaya? Marka in lagu dadaalo, walaalayaal, laga maarmaan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisiiba agtiisa iyagoo jooga ba waxay la yaabeen yani mara xariira loo keenay. Saxaaba nabiga alayhi salaam baa mara xariira loo keenay. Xariirtii marka firfirsheen, marka way la yaabeen quruxdeeda. Waa xariir, mara xariira weeyaan, way la yaabeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Lamandiili Sacad ibni Mucaad, Sacad ibni Mucaad fasaleetigiisa, fi ljannati, jannada fasaleetiga Sacad ibni Mucaad uu jannada ku heli doonaba, afdalu min haada." Maradan maanta la yaaban tihiin, quruxdeeda la yaaban tihiin, fasaleetiga uu isticmaali doono Sacad ibn Mucaad, saxaabigaas, jannada dhexdeeda ayaa ka fadli badan. Marka Sacad ibn Mucaad wuxuu ahaa saxaabi fadli badan buu ahaa. Fadaa'ish waxaa ka mid ahaa markuu dhintay waxaa soo aroortay nabigu inuu yidhi: "Ihtaza carshu raxmaani limowti Sacad." Nin fadli badan, Alla agtiisa fadli kule buu ahaa. Markii naftu ka baxday, nebigu wuxuu yidhi: "Ilaahay carshigiisabaa la ruxmay, la gariiray geerida yani Sacad ibn Mucaad." Ilaa 70,000 oo malag baa ka soo qayb galay meeshaas yadahay oo janaasadaas yani ka qayb galay. Waxaa kaloo xusid mudan ninka saas ahaa oo u qiimo badan, yani nebigu wuxuu tilmaamay inaan nina mataqaanaa ka badbaadi karin qabriga, yani cirirkiisa qofka uu ciririnayo. Wuxuu yidhi nabiga alayh salam markii qabriga saa loo dhigay Sacd ibn Mucaadkaas oo intaasoo malaa'ig ka soo qayb gashay oo Ilaahay carshigiis la ruxmay geeridiisii fadligu leeyahay awgeed, waxaa la yidhi nabigu markuu saa loo dhigay, nabigu waa soo booday marka isagoo "Subxaan Allah, subxaan Allah" buu soo booday nabigu. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Qabriga waa lagu ciriiriyey Sacd ibn Mucaad, waa laga dabciyey." Markaa soo maartaan yani qabriga marka ciriirkiisu iyo qofka isku soo ururinaya, qofka badbaadaya waa iska yaryahay. Cadaabkiisna Allah subxana wa tacala waa ka magangalnay. Waxyaalaha Ilahay subxana wa tala markuu ka hadlay wuxuu leeyahay: "Yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin." Waxaa lala wareegaya dhexdooda yani saxun oo dahab ah, waxaa la akwaabin, koobab baa lala wareegaya. Yani waa wax hadi goor soconaya weeyaan, hadi goor soconaya, saxuuntii iyo koobabkii lala wareegaya. Wuxuu nabiga alay Ilahi subxana wa tacala leeyahay, ayad Qur'aan weeyaan: "Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu." Waxay helayaan naftu waxay jeclaato, naftu waxay jeclaato bay helaysaa. Ma dalbanaysid, waa waxa niyadda ku dhacda ayaa qofka loo keenaya. Wataladdu lacyun, indhuhuna waxay jeclaystaan, indhuhu waxay ku macaansadaanna way helayaan. Wa antum fiiha khaaliduun. Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamay in mataqaana jannada iyada lagu waarayo oo weligeed ku jiraayo. Kulli axaadiistaas iyo aayaadka hadda aan soo tilmaannay kulli waxay noo siyaadeen waxa weeyaan qofku maalinta qiyaamaha inuu noqdo qofku ku dadaalo si jannada geli lahaa. Jannada Allah subxana wuxuu leeyahay aayaddan ku bilaabay, yani: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin." Wuxuu Qur-aankiisu leeyahay marka: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Lan tanaalu lbira, wanaagga gaari maysaan. Waxaa kaloo lagu macneeyay lan tanaalu lbira yani aljanna, jannada ma gaaraysaan. Lan baa la isticmaalay, waa xarfu nafyin wa istiqbaal baa la weligeed ba weya macnaha weligeed jannada ma gaaraysaan, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad bixisaan waxaa jeceshiin, masaakiintii, abaaraha dhacaya, waxa hays bixi. Aayaddaas marka timi, yani raggu inuu u kala degsi badan yahay jannada. Aayadda marka la yidhi: "Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun", wanaag gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaa jeceshiin. Dalxa beertii magaalada ugu weyneed buu lahaa. Nabigu u keenay, wuxuu ku yahay Ruxaa baa la ohan jiray. Nabigu u keenay, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baa Qur-aankan kuusoo dejiyey. Alla wuxuu: 'Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun', jannada gaari maysaan ilaa bixisaan waxaa jeceshiin. Alla dartiis baan siiyey." Marka naftaydiina waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa Allah nagu toosiyo qof walba.